Waxaa maanta bilaabmay bixitaanka qaybihii dambe ee baasariga deegaanka Balambala, waxaana islamarkaana lagu wareejinayay lacagahoodii baasariga waalidiinta ka soo jeeda waadhka Sankuri. Waxa uuna socdaalku ka bilaabmay tuulada Cadeyley, Lagdera, Raaya, Shabax iyo ugu dambeyntii magaalada Sankuri. Haddaba waalidiinta tuulada Cadeyley ayaa si weyn u soo dhaweeyey barnaamijkan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Faarax, jaamanka Cadayley. Maanta waxaa noo imaadeen qoladii Balambala CDF, waxay bixinahayaan bursary. Waqti bil laga joogay noo imaadeen, ilmihii secondary-ga dhiganhayey ayay listooda qaadeen. Maantana bursary-gii oo jeega naloo keenay. MP-gii Cabdi Cumar Shuuriye, MP-gii annagii Balambala, wuu mahadsan yahay, mahad baan u celinaynaa. Waxaa kaloo jirta shantii hore uu ku jiray wuxuu dhisay meeshii ay macallimiinta seexan lahaayeen buu iskuulka Cadeyley Primary ayuu ka dhisay. Shantanna wuxuu dhisay room staff, xafiiskii macallimiinta. Biyana wuu noo ballan qaaday. MP-ga MP noo dhaamaba maan arag. Waan u ducaynaa adduun iyo aakhira, waan u ducaynaa Ilaahay inuu aakhiro janno geliyo, adduunkana maceeshad uu ku noolaado. Marka walaalkan wuu noo dadaalay, bursary-gii maanta wuu noo imaaday, mahad celin baan celinaynaa. Waad mahadsan tahay MP Shuuriye, Cabdi Cumar Shuuriye, waad mahadsan tahay. Arrintan waa arrin hor lamaana arag. Jeeg intii lagu keeno guriga, intii lagugu keeno gacanta lagaa saari, guriga intii lagugu imaado ilmihii guriga lagu qoraayo. Meelaha kale foonan baa la qaataa, foonan baa la bixiyaa, xafiis baa la geeya. Annaga arrintaas waa arrin nagu cusub, waa arrin Gaarisa ku cusub, waa arrin aad MP-ga wuxuu samaynaya arrin loogu dayda weeye. Marka waxaan ka codsan MP-yaasha kalena arrinta walaalkaana samaynaya inay ku daydaan oo dadka sida ninkan uu u dhigahaya ee dadka xaafadda intuu u imaado u qoraya, haddana jeegga u keenaya, ayagana ay arrintaa raacaan. Waa mahadsantihiin.
Amina Cilmooda lidhaha Shoore waa u mahad celinaha, janna fardoos Allah geliyo. Waxaana weligaan helin baan helnay, Ilaahay baa kolley noo soo diray, alxamdu alshukri. Walaalkana Allaha barakeeyo, Ilaahay ha liibaano. Ilmihii kabaan la qabanaan garan laheen, kabtuna noogu imaaday, fiis buu nooga bixiyey. Ilaahay idinkii aakhari adduun baa laga dhowraya.
Dhanka kale, tuulooyinka Raaya iyo Lagdera ayaana la wadaagay dareenkooda.
Magacayga waa Hani Rashiid Maxamed, reer Raaya baan ahay. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay bursary-ga uu bixinahaya Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye, MP-ga annaga Balambala constituency. Waxaan leenahay MP-ga aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay Mheshimiwa. Arrintan maanta aad samayse waa arrin kulliga annaga aan la wada riyaaqne, waa arrin aan soo dhawayne, waa arrin aad aan ugu farxnay. Reer Raaya ilmihii noo dhiganayay, hadduu jaamacad dhigan, hadduu secondary dhigan, wax laga taga ma laha. Mheshimiwa, waxaan ku leenahay 20 bila break, karibu.
Waxaan nahay reer Raaya, maanta aad baan u faraxsannahay. Waa annagoo maanta Cabdi Shuuriye bursary-giisa noo imaaday. Secondary iyo jaamacad iyo wuxuu ka tagay male. Wiilkaa wuu mahadsan yahay ilaa wiilashii noo keeneen. Ilaahay baa mahadle, maanta waan u ducaynay. Ha jiroo ha jooga Cabdi Shuuriye, wuu mahadsan yahay.
Arrintan maarata hore miynu arkay in guryihiin nagula keeno bursary-ga?
Maya, weliga annaga maana arkin tan oo kale.
Ilmaha waan qori jirnay, maanan arki jirin bursary. Maanta jeegi annagaaba gacantaanada naloogu dhiibo, nalii iskuulihii geeya. Waa arrin aad aan ugu faraxnay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa Mheshimiwa. Waxaan leenahay arrintan sidan ku wad bursary-ga, mar walba sidan inaad ku wadaan rabnaa baan leenahay Mheshimiwa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Axmed Macalin Maxamed baa la yidhaahaa. Waxaan ka tirsanahay village Lagdheera. Maanta farxad weyn baa yaan arkaa oo weligaanba aana soo marin. Sabab tahay waana loo yeeray, carruur baa nalaga qoray, bursary nalaga qoray, arbaa naloo yeero, haddana la yidhi kaalaya imaada oo jeegiina qaata. Hadda waaba yaabana horta, waxaan weligaana soo maraya ma aha. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Raggii arrintan ka shaqeeyey iyo MP-ga meeshan Shuuriya la yidhaha way mahadsan yihiin.
Way mahadsan, Allaha daayo cimrigooda, Allaha raajiyo, meeshay rabaan oo higsana Allaha gaarsiiyo. Way ku mahadsantahay arrintaas. Waa arrin aan maanta aad ugu faraxnay. Waan u ducaynaan insha Allahu, waxay rabaanna way helaan insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum.
Jina langu ninaitwa Selina Salimu. Nimeshukuru kwa mtu mheshimiwa mwenye amenilipia Njaki shule. Njaki anadaiwa pesa nyingi sana, lakini kwa leo nimeshukuru chenye Njaki amepata. Mheshimiwa mwenye amejali maslahi yetu, mimi nimeshukuru sana, alhamdulillah.
Ugu dambeyntii, Shabax iyo shacabka magaalada Sankuri ayaa si weyn ugu mahadnaqay xildhibaanka.
Cabdi Cumar Shuuriye wuu mahadsan yahay. Maanta waxaa nagala bixiyey, wuxuu naga bixiyey CDF wuu naga bixiyey maanta, bursary-gii wuu naga bixiyey. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, 100% wuu mahadsan yahay, 100% wuu mahadsan yahay. Kii waare Allah ka dhigo. Kii haa maanta nidaam kalaa lagu bixiye. Ewel hore waxaa noogula soo dhiibi jiray macallimiinta ilmihii, ewel hore waa lagu wareeri jiray. Maanta annagaa gacanta nagala geli. Marka Cabdi Cumar wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan yahay Cabdi Kuno, maxaan board member oo maaragtay Sankuri Secondary ahay. Maanta maxaan aragnay wax maaragtay cajiib ah, sidan weligan si aan ku qaadana maaha. MP-ga marka wuu mahadsan yahay. Waxaan leenahay siduu nagu siiyey oo maaragtay hadda aan wax kasta oo aan ku ogaanay, wuu mahadsan yahay. Marka maxaan leeyahay welcome Cabdi Cumar Shuuriye, Ilaahay ku kaalmiyo sida maaragtay carruurteen iyo waxeen maaragtay oga fikirtay. Hadda maxaan arkaya Saangur xaggeeda aad buu saaciday. Marka waxaan leeyahay karibu, well done.
Saangur meesha la dhahan jooga. Maanta bursary-ga si fiican baa noogula keenay, si nidaamo fiican baa noogula keenay. Wuu mahadsan yahay MP-ganaga, sharaf iyo mahad baa noogula keenay. Weliganaga sidan oo kale noogulama keenay, waxan baa niila dhiga un baa nala dhihi jiray. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay MP-ganaga Cabdi Cumar Shuuriye.
Nidaamkan MP-gan oo Balambala Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye uu keene waa nidaam hor loo weli aan MP-yaalkii ka horreeyeen iyo kuwa had kula jiraanba ay maaragtay weli aan laga helin. Waxaa ka mid ah bursary xaafad xaafad loo tagayo ama tula tula loo tegi, beddelkii form la buuxin lahaa, kombyuutarka dadka inta guriga loogu keeno ee carruurtaadii meeshii iyo wixii ilmo ku dhigana loogu qori oo wixii Ilaahay uu ku soo qaado meesha lagaga bixinayo bursary-gaadii. Taaba horta waa mahad weyn oo maaragtay dadweynaha Balambala oo inuu ku mahadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, sababta ay tahay bursary photo loo soo doonani Gaaris photocopy laga soo bixin, qof Balambala qof Shabax joogo looli loo soo raaci trans waqtiga adag oo hadda lagu jiro xasaasiga ah oo lacag la'aanta ay jirto oo abaaro isdaba jooga ay jireen, lama heli jirin ebel wax sidaa nidaam saas oo kale ah. Waxay ahayd bursary-ga inaad ku rafaado markaad doonani, qarash badan aa isticmaasho oo maarata meelaha cyber-ga ama meelaha maarata photocopy-ga ama bookshopska aad kala baxdo oo maarata photocopy aad ka soo bixiso, kadib adaa gacantaada ku soo buuxiso, chief aad soo mariso, DO aad soo mariso, kadib haddana xafiiska maarata CDF ta aad geysay ahaan jirtay ebel ama hadda qaar meelaha qaar ay ka jirto. Laakiin bursary-gan Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye wuu mahadsan yahay. Wixii oo dhan buu burburiyey, xafiiskiisii buu ka soo raray meeshuu joogay. Marka xafiiskii baa wareeg dhaban oo mobile samaynaya oo socda oo xaafadaha ugu tagahaya dadka bursary-ga meesha oo qoondayni oo nin walba qoondadii uu lahaa meesha uu ku siinayo. Maadaama Mheshimiwa uu ku mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayran baan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim. Lacagta bursary waa gacanta maanta nagala siiyey, ilmaha nagala bixiyo, ku kasta meesha uu joogo baa nagala siiyey. Cabdi Cumar Shuuriye wuu mahadsan yahay, mahad baanu celinhaynaa. Garabkii Ilaahay ha galo, guul iyo gargaar Ilaahay ha siiyo. Mar kastana waan garab taaganahay. Sidan uu si kasi fiican inoo suubiyana waan jeclahay. Ilmaha meel kasta oo joogaan, meel kasta oo joogaan, wax baa nagala bixiyay maanta. Wuu mahadsan yahay Cabdi Cumar Shuuriye, mahad baanu celinhaynaa, waan soo dhawaynaynaa.
Guryihiina nagula yimaado, haddana intii guryihiina nagula qoro, haddana guryihiina waraaqi nagula keeno.
Aad baan waa aan weligeed la maqlin waay tan. Waato aan la yaabana, aad baan u faraxnahay maan joogayna, aad buu u kacsan yahay, waato aan aad ugu faraxsannahay. Ilaahay u gargaar isagana meesha si uu doono uusan Ilaahay ha siiyo, annagana kuwii soo dhaweyn Ilaahay ha naga dhigo, kii la jeclay Allah ha ka dhigo insha Allah idin Ilaahay.
Alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa Shuuriye MP-gayna Balambala iyo dhalinyartayna ku mahadinaynaa. Waa salaamantihiin. Anigoo maanta ku haya jeega gabadhayda oo liiga bixi bursary. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Walaalow, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hawshaan inaan noo sii wadiin oo maanta gurigayna nagula keenay, horaana gurigayna nagula qoray. Waa ku mahadsantihiin arrintan iyada. Awal waa nagula bixi, noo taagnayn jirtay, laakiin ma arki jirin. Hadda waan aragnay oo gacantaan saaka aan galabta ku haynaa. Waa mahadsantihiin walaalow, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaas aan kusoo gabagabeynaa. Shuuriye, waa mahadsan tahay.
Waxaa mahadale anigoo Sahran Nuur Qaasin eh oo jooga Faryar oo kuurahana u riday Shuuriye, aan meel kalena ka marin. La agli wiilkayga inuu iiga bixiyo bursary-ga. Mar horena uu iiga bixin jiray, haddana uu iiga bixiyey oo maanta aan gacanta ku hayo jeegga wiilkayga. Kii hore waxay ahayd waa lagaaga bixiyo, ma noo joogto nin inoolaga bixiyo, in kale maanan garanayn. Haddana maanta waxaa mahad iskale Shuuriye, jeegaygaan gacanta ku hayaa, aniga iskuulkayga geysanaya Saanguri. Macnaha inaad haddana noo sii wado howsha hadda aad bilowday ood noo sii adkaysa baan kuugu sii celinaya mahad. Adigoo mahadsan, salaan kashiya laabta iga guddoon Shuuriya, meeshaad joogtaba waan ku salaamayaa.